Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Somali News. Aynu kusoo bandhigno waxyaabaha inta badan aadka loo tixgeliyo ama loo xiiseeyo. Ayaamaan waxaynu ka hadlaynay khudaarta iyo weliba miraha, oo aynu dhowr khudaar iyo dhowr miro kasoo hadalnay. Maantana waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada raqayga. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar si anaguna dhiirigelin ay noogu noqoto, adiguna aad noola faa'iidaysato insha Allah. Bogga internetka ee fitness oo ka faallooda arrimaha caafimaadka ayaa qoray mid ka mid ah faa'iidooyinka ay raqaygu u leeyahay caafimaadka. Boggan laga leeyahay dalka Mareykanka oo qormadiisan waxa uu ku sheegay in raqaygu ay jiraan fitamiino aasaasi u ah oo ku jiro sida fitamiin C. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ku jiraan maadooyin si dabiici ah uu jirka u xuubsiibo dibna u cusboonaysiiyo. Sidoo kale waxaa ku jiro macdano kala duwan oo ay muhiim u yihiin jirka sida magnesium iyo potassium. Qaar ka mid ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee uu boggan sheegay ayaa waxaa ah: number 1, waxa uu ka hortagaa gabowga. Aashitada, fitamiino iyo maadooyin kala duwan oo uu raqaygu hodan ku yahay waxa ay la dagaalamaan gabowga iyo calaamadihiisa. Lambar 2, ka hortagga xumadda. Raqaygu waxa uu si dabiici ah u dejiyaa heerkulka si uu uga hortago in ay ka dhalato xumad. Lambar 3, caabuqa dhuunta. Raqaygu waxa uu daweeyaa caabuqa mararka qaarkood ku dhaca hunguriga, gaar ahaan marka uu timirta lagu dhex milo ama mirta timirta lagu dhex milo biyo ama dareere. Waxa uu nadiifiyaa isla markaana uu dejiyaa goobta uu caabuq ka dhacay ama uu ku dhacay. Lambar 4, xilliga soonka iyo raqayga. Khubaradu caafimaadku waxa ay sheegeen in cabitaan raqayga oo la cabo xilliyada cuntada dhexdeeda uu dhiigga ka nadiifiyo sunta oo inta badan kaga timaada meelo kala duwan. Raqaygu waxa uu dhaqso u baabi'iyaa oonka, waxa uu sidoo kale qofka u furaa cuntada. Lambar 5, ugu dambeyntii khubarada caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin in raqaygu uu ka hortago oo uu joojiyo kansarka, isla markaana kordhiyo tayada habdhiska difaaca jirka. Lambar 7, yalaaluga ama lalabada. Raqaygu waxa uu u roon yahay haweenka walaca ah maadaama uu yareeyo lalabada. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa kan tobnaad oo ah caafimaadka dheefshiidka. Raqaygu wuxuu si degdeg ah u jilciyaa caloosha, wuxuuna yareeyaa acidka iyo hawada badan ee caloosha ku samaysanto. Haddii aad ku cusub.